Mucaaradkii saxda ahaa baa soo haray. Xasan Cali Khayre waa nin mucaaradna ah, baahina aan looga faa'iidaysanayn, waxna ka beddeli kara, Muqdishona kaa waraabin karo, wax kaa odhan kara weeye. Xasanna Muqdisho iskaga dhex celin kara weeye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin mucaarada, madaxweyne horaa, daruufta aan looga faa'iidaysanayn, aan baahnayn, mabdi'iisu cad yahay. Haddii aan la ku roya, Xasanna jeedal kula dhexdhexi kara Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin qadiyad leh, fadhiya cc makac kaco, bartuuq ku qoysto, ku qalalsadaa. Nin baahi looga faa'iidaysan karaa maaha, nin fadhiyo weeye, Xamarna haddii alla kuu roya iskaga dhex celin kara Xasan Sheekh Maxamed. Saddexdaa marka haddaa mucaaradka haysi, dhegaysta. Rooble, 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 al ra'iisul wasaare Rooble, wiilkii laandheeraha, wiilka laandheeraha ee reer Hilowle, asa kama tegin, laandheero weeye, hadalkiisu cad yahay. Ninka u bixiyey Xasan Horor aan halkaa cimaamadiisa dhiganaya weeye, asna xaasha lilah, wiilkaasina waa fadhiya. Yaa kale? Yaa kaloo naga maqan? War yaa kaloo naga maqan? Mucaaradka saxda ah afartaa ma sheega horta. Hawiye marka la yidhaahdo afartaasaa ka taagan. Daaroodka war Daarood, Daarood muxaafidkood, Daarood aad Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, iyo Axmed Maxamed Islaam, Axmed Nuur, aad ka haysatid oo haddii alla ku roya Xasanna meesha laga bineeyo yaqaana, aan gadmin, bartay ku qalalsadaan ku qoysta. Daarood aad labadaa ka haysidna waxaa ka raadaysaa waa saay. Warmay maqashaa? Daarood aad Axmed Nuur weliga Ilaahay iyo Siciid Qurux mujaahidka aad labadaa ka haysid waxaa ka raadaysaa waa xaasha lilah. Oday Farmaashaha asago qadar buu iska fadhiyaayo, aamus baa dilayo, xaafaddiisiiyo la faganayuu ka aamusan yahay. Marka isagu ma aqaan, mucaaradna maaha, muxaafid maaha, dhinac loo raaco waa asaaska mucaarada, waa madaxweyne kursi raadinaya, waa nin saamayntiisa iyo khumkhumkiisa wata, laakiin nin dagaal maaha, nin dagaal. Raggu day, raggu waxaa fiican, waxbaa idin sheegaya, raggu markii furinta la aadayo waxaa la yidhaahdaa hebel meeh oo hebel meeh oo hebel meeh baa la yidhahdaa. Nin kastaa ma aado meesha. Marka ninka la yidhahdaa Farmaajo waa nin saamayn leh, waa madaxweynaha noole, laakiin nin ninkaa iska celin kara uma eka. Runtaa fiican, nin Xasan iska celin kara ama Xasan iska celiya diyaar u ah uma eka. Marka laakiin raggiisu ku dhex jira, raggiisu ku dhex jira. War may maqlaysaa? Saddex may haysaan Daaro ku dar Farmaajo, ku dar, raaci Axmedkiisa iyo danigiisu xoojin ku noqonaya, xoojin weeye, raaci. Yaa kale? Yaa kale? War yaa kale oo ilowsane? Daarooda intaa ka haysid, intaan kuu sheegay waa inta han kale wey. Xasan Xaarufyada iyo kuwa haddii alla ku rooya baahida looga faa'iidaysanayay kuma jiro, kuma daraano kuwaas. Marka Xasan Xaaruf iyo tiimkiisa, bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, waxaa la yidhay nin iyo saaxiibkii meel isaga eg, nin iyo saaxiibkii Shariif Sakiin oo ah sharaafa iyo ina Mursal, ina Mursal mataqaan, ina Mursal guddoomiyihii hore baarlamaanka ee timaha weynaa baa Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Xaaruf, Xasan Xaaruf baa gacanta haysta, waa isaba socdaanay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waxay dhaheen nin iyo xaaskii meel iskaga eg bay maamahooda, nin iyo xaaskii meel iskaga eg. War ma garatee? Marka mucaaradku aad afartan ninoo Hawiyo aan idiin sheegay halkaa dhig, waa Shariifka, waa haddii alla kuu roon yahay, waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, waa haddii alla kuu roon yahay Xasan Cali Khayre, waa haddii alla kuu roon yahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Rooble, waa haddii alla kuu roon yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hawiyo intaa ka haysid iyo Daarooda ka haysid ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo labadaas mujaahid ee kala haysta koonaha iyo koonaha, labada lugood, labada wiil oo kala haysta ee labada lugood Raas Kaambooni iyo Raas Casayr ay u kala yaallaan. Labada haddaa haysatid, wixii ka soo haraa waa sharna male, khayrna male. Farmaajona waa la socdaa, Farmaajohoodana waa ku quruxsanayaanay oo waa wataa, haba iska aamusnaa hadduu rabee. Waa haddii alla kuu roon yahay, waa oday, waa oday haddii alla kuu roon yahay miisaan la weyn. Marka intaasaan ummadda u sheegayaa. Xasan Xaarif oo miirana anaa idiin soo sheegaya maalin kastana, anaa wixii Xasan Xaarif oo aan meesha ku dhex arko dhulka ka soo saaraya. Mucaaradku waa guulaysanayaa, runtaan idiin sheegaya.
Waxay ku dambaynaysaa haddaan idiin sheegaya. Waxay ku dambaynayso haddaan idiin sheegaya, meel ku qorto. Waxay ku dambaynaysaa bartii ay Farmaajo kaga dambaysay ku dambaynaysaa. Bartii ay Farmaajo kaga dambaysay bay ku dambaynaysaa. Xilligan 2000, xilligan xilligiisa kale, xilligii Farmaajo, tiimkii Farmaajo anugu ah, sidaanoo kale Xasan sida Xasan lagu sacabtumayo baa Farmaajo lagu sacabtumay. Qof iyo cod weliba day Farmaajo dad buu haystay, shacab buu haystay. Isagoo umulahana ma dooxayn, islaamaha ma jiidanayn, googoradaha hooyooyinka masaakiintaayoo ma qaxinayn, ee dad siyaasiyiintays hayey. Maxaa dhacay marka? Teendhada ku soo laabaa lagu yidhi. Yaa ku yidhi teendhada kusoo laaba marka? Yaa ku yidhi? Nimankaa hadda Hawiye meesha fadhiya ee mucaaradka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa iyo Baaki, teendhada kusoo laaba nimankii lahaa bay ahaayeen. Yaa awoodda teendhada in kusoo laabta keenay marka? Waxaa keenay Jubbaland iyo Puntland. Waxaa shaarbaha Farmaajo dhulka ugu xidhay Jubbaland iyo Puntland. Maantana kuwii baa jooga. Labadii nin ee xilligaa Puntland iyo Jubbaland kala haystay baa fadhiya. Loo baqi mayo, ayagaa shaarbaha dhulka ugu xidhay. Sebtembar haddii la gaaro, waxaa go'i doona wax kasta oo donate ah dowladda Soomaaliya caalamku siyaa go'i doona, haddaan doorasho lagu midaysan yahay aan la aadin. Haddii intaa ka soo hadho Xasan sii adkayo dhan Muqdishoaan u dhashay ee Farmaajo kale maahay, hadday dhacdana Garoowe oo ah magaalo Soomaaliyeed baa doorashada lagu qabanaya. Mucaaradkaa isugu tegaya, xildhibaanada lagu soo saari doonaa. Doorasho waxaa dhici doonta xor iyo xalaalah. Teendhada Garow laga dhisaya. Soo teendha un maaha wux 300 oo qof qaada. Teendhada Garow waa laga dhisaya. Weliba teendha Garow ma baahna. Garowe waxay dhisan tahay, baarlamaan dhan bay leedahay. Baarlamaankaasaa lagu qabanaya doorashada Soomaaliya. Halkaasaana madaxweyne Soomaaliyeed ee ummadda dan u ah lagu dooranaya. Xasan baa soo haray markaa. Xasan wuxuu noqonayaa Hirshabeelle oo kale. Hirshabeelle soo arag, Cali Guudlaawe soo arag, Cali Guudlaawaha Muqdisho noqonaya. Cali Guudlaawaha Muqdisho noqonaya. Si kumeel gaarana waxaa loogu shaqayn doonaa Garoowe ama Baydhabo ama haddii alla ku raya Kismaayo, mid lagu heshiiyo ayaa lagu shaqayn doonaa. Xataa haddii dhul Soomaaliya lagu heshiiyo ayaa lagu shaqayn doonaa oo dowladda Soomaaliya ku shaqayn doontaa. Meesha la yidhaahdo Xamarna sida Guudlaawe oo kale, madaxweyne Guudlaawe oo kale ka noqonaya ninka la yidhaahdo Xasan. Waa haddaan aqligu ku soo degin oo uusan Xamar cunaqabataynayn. Xamar awal baysan dhibaato tawanayn oo awal baa Al-Shabaab iyo waxay u dhexaysay iyo Xasan munaafiq bay u dhexaysay. Laba munaafiq bay u dhexaysay: munaafaqii kaba ku tukada ahaa oo Abgaale iyo munaafiq haddii alla ku rayay Xasan bay awalba Xamar u dhexaysay. Waa dhibanay Xamar. Marka si toosa loo xoraynayaa dalkuna Xamar oo afduubnaan mayo. Doorashadana Garow waa lagu qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dalku waa dal Soomaaliyeed, waddanku waa waddan Soomaaliyeed. Dhuusamareeb baa doorashada lagu qaban karaa, Garow waa lagu qaban karaa, Boosaa lagu qaban karaa, Kismaayaa lagu qaban karaa, Beledweynaa lagu qaban karaa. Ani magaalo Soomaaliyeed baa doorashada lagu qaban karaa. Cid xalaalaysay ama dastuur dhigaya Xamar baa lagu qaban karaa ma jirto. Madaxweynaha soo baxaana lala shaqayn doonaa Xasan.